Qaab noocmaa ayaa appeal loo qaadaa?
Appealka qaabka loo qaado waa qaab, muxuu aha, Soomaalidu dad marka u horeysa appealka waa lagu wareeray, laakiin qaab fiican baa loo qaadaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Maanta waxaan booqday Engineer Abshir oo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana isticmaasho social media, gaar ahaan Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka. Abshir wuxuu ka mid yahay dhalinyarta iga caawisay intaan micnaha social media ku jiray, weliba dhanka YouTube-ka ah. Waa farsamo yaqaan islamarkaana si qoto dheer ugu takhasusay hagaajinta YouTube-ka, hadday noqoto xayisiintoo laga qaatay oo lagu qabsaday waxaa la yidhahda reused content, inaa muuqaal qof ka soo qaatay wuu xallin karaa. Sidoo kale Abshir wuxuu iga caawiyey hagaajinta sidoo kale YouTube-ka meelo fara badan. Maanta su-aalo dhowra ayaan weydiin doonaa. Qaar ka mid ah asxaabta u xiran ayaa waxay iga codsadeen sababaha micnaha YouTube-ka loo xallin kara. Engineer Abshir, marka koowaad waa micnaha kaa mahadcelinayaa maadaama iga aqbashay, weliba xafiiska ugu qaabishay inaad micnaha su-aalo kaa weydiiyo waxaa la yidhaahdo social media, gaar ahaan aaladda YouTube-ka. Abshir, su-aale ayaa lasoo weydiiyey oo la yidhaahday engineerka ola tag. Waxaa jirta inta badan dhalinyarta bilowga sanadkani wax laga qaad xayeysiin, weliba dhalinyarta isticmaasho waxaa la yidhahda sawirada ee islamarkaana codka saaraan. Weliba targetka waxaan saari doonaa si qaasa YouTube-ka. Dhalinyaro fara badan ayaa waxay isticmaalaan YouTube-ka, waxayna kusoo gudbiyaan codkooda, sidoo kale sawiro ay kala soo degeen Chromeka ay micnaha muuqaal ahaan u dhigi jireen. Dhalinyartii badankooda YouTube leyda ahaa xayeysiinta ay laga qaatay, waxaana lagu haystaa waxa la yidhahda reused content. Arrintaa inaga jaanbixi.
Arrintaasi way jirtaa. Ninka la baxay hayow, arrintaa way jirtaa. Muxuu ahaa, sanad kasta bilowgiisana YouTube waxa weye nimanka beriga YouTube-ka review waxay ku sameeyaan channel kasta oo YouTube inuu eligible u yahay xaysiis ama monetizationka, oo yacni lacagtan xaysiiska laga sameeyo. Marka arrintaasi way jirtaa, laakiin dadka ugu badan ee ilaa hadda cabashada ay naga soo gaadhayso waa dhalinyarta Soomaaliyeed ee waxa weeye wararka diyaariya ee daaha gadaashiisa ka hadla. Dhalinyarta wararka diyaariya, wararka akriya, haddana iyaga aan live soo fadhiisanin, ma fahantay? Marka dhalinyarta laba qodob baa lagu haystaa. Marka dhalinyarta wararka diyaariya, sawirada Google bay qaar kala soo degaan, qaarna Facebookyada kala soo degaan. Marka sida yacni waxa weeye ay u macaaniyaan warka ay ka sheekeynayaan topiga, tusaale ahaan markay hadda ay ka hadlayaan oo kale Xasan Sheekh oo kale oo Midowga Africa hadda joogay oo kale, waa aragtay maanta waxaa kaxsan Xasan Sheekh oo Midowga Africa kasoo xanaaqay oo Addis Ababa lagu bahdilay. Marka dhalinyartaasi yani warkooda loo rumaysto waxay soo qaataan, muxuu ahaa, channelka Midowga Africa uu leeyahay ama website-ka midihiisa intay galaan yay kasoo qaataan Xasan Sheekh oo Ingiriish ku khudbeynaya oo madaxda Midowga Africa la hadlay. Waxay kasoo qaadan ilaa 10 second, ilaa 15 second, ilaa 30 second bay soo qaataan. Marka isla secondka ninkan wariyaha ee sawirada uu horay ka mariyey oo uu sawirada ku qurxinayo, wariyaha ah ee YouTube channelka iskale, isla muuqaalka qof kale la soo dego soo qaatay automatically. Marka muxuu ahaa, secondskaas reuse bay saa ku noqonaya. Haddii lagaaga horreeyey oo YouTube channel kaaga ka horreeyey ay galeen, reuse content way noqonayaan. Sidoo kale marka dhibku wuxuu ka imaaday dhalinyarta looga qaatay xaysiiska, waxay isticmaalaan oo kale sawiro fara badan. Sawirada ay isticmaalaan, marka sawirada laftooda reuse noqonaya. Mathalan Xasan Sheekh Villa Soomaaliya loo booqan, intaasoo boqol oo youtuber ba waxay la soo degaysaa sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambeeyay Addis Ababa uu ku sugnaa.
Marka Soomaaliya soo geliya.
Ha, oo lasoo geliyey. Marka sawirada already qof baa ninka wariye kasta qof baa ka horgashtay, qofkii ugu horreeyey unbaa xuquuqda ama copyright-ka iskale. Marka sidaas waxay ku noqonayaan reuse content bay ku noqonayaan. Marka YouTube-ka qof Soomaaliya inuu copyright kugu qabto iyo in reuse YouTube uu kugu qabsado, company YouTube inuu ku qabsadaa ka xun. Mathalan tusaale ahaan adigoo kale hayaa qof Soomaaliyeed oo YouTube leh, haddii waxa weeye uu copyright kugu qabto qofkaasi, Soomaali baa nahay, si unbaa isugu xidhanay, qaraabaa la yahay, youtuber kaloo yaqaanaa jir, youtuberka kalaa loo maraya, war walaalo meesha waa ka beriisaya waniya, waxa weeye carruurta biilkooda beriiskooga carri iga dartay. Ninkii kale adiga istaqaanin youtuberka ahaa ee ninka copyrightka kugu dhuftay ee is yaqaaneen ayaa markiiba waxa weye kii kaala hadlay copyrightku kaa qaadi. Laakiin YouTube hadduu reuse content u ku saaro, waxay u baahan tahay appeal. Appeal bay ku dirayaan. Appealkaana waxay u baahan tahay 95% inaan la soo aqbalin dadka sawirada isticmaala ee secondska iyo sawirada keliya isticmaala ee daaha gadaashiisa raba inay iyagu ku jiraan ka shaqaysan YouTube-ka. Badanaa reuse content waxa wey appealka lagama soo aqbalo. Waxaa loo diray waagi hore hal bil baa loo diri jiray, hadda 3 bil bay noqotay.
90 days buu qofka cunaya. Marka dhibaatadaasaa jirta, hayo.
Marka ma wuxuu YouTube-ka leeyahay oo sanadka soo kordhiyey in qofka uu muuqaal caadi isku soo duubo, sida hadda naga muuqaal usmina karto mis barnaamijya isaga qaas uu la yimaado?
Waa runtaa, hayow. Sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisa, bishii 11aad iyo tii 12aad waxay ahayd, ma xusuusta, November ay ahayd baan jeclahay. YouTube-ka fariin Gmail uu dadka dhan usoo wada diray baa jira youtuberada. Wuxuu yidhi saacaddan laga bilaabo qofka waxa loo baahan yahay inuu noqdo qof yacni proactive oo creative oo yacni waxa weeye isaga soo fadhiista, ama qofku riwaayad ha jiro, maskaxdiisa inuu tuudiyaa la rabaa, ama qof journalism soo bartay oo saxaafadda soo bartay ha noqdo, ama qof waxa weeye afkiisa ku noolaada oo sida nimanka qaaqlayaasha hadloo kale ha noqdo, reaction sameeyo, ama arrimaha bulshada ka hadla, ama riwaayad jil, ama waxa weye orod kusoo gudbi, ama hadduu aad doonto makhaayadaada adoo waiter ka ah ama cuntadaada karinaya, makhaayadaada je ku ka ah oo cuntada karinaya soo dub. YouTube wuxuu rabaa qof, wuxuu rabaa proactive oo creativity leh oo hal abuur leh oo content owner ayuu rabaa. Contentiga isaga iska leh ayaa loo baahanya. Qofku waa inuu content owner uu yahay oo contentiga isaga uu leeyahay uu soo gelinayo.
Kabta, waxaa su-aal la weydiiyey gabar baa isoo qortay, waxaa jirta isbuuca gudihiisa ayaa waxaa laga qaata xayisiin. Waxaan micnaha xayisiinta laga qaato waxa weeyaan reused content. Waxaa la ii diray bay tiri appeal 14 beri ah inay appeal qaadan karto.
Ah, waxay ku leeyihiin within 14 days gudahood appeal codso.
Marka gabadha ayada ma la ii xallin karaa bay tiri appealka asaga ah, ma la ii xallin karaa si micnaha xayisiintii baa u helo?
Arrintaa waa la xallin karaa, ninka la baxay hayow. Qofka haddii uu sawirro isticmaali jiray iyo seconds uu soo qaatay oo warkaa sawirada uu ku macaaneynayo oo cusbo uga dhigayo, waxay u baahan tahay xaysiiska appealkiisa inaan la aqbalin oo reject lasoo siiyo. Laakiin qofku hadduu isaga soo fadhiisan jiray, ama riwaayad ha duubo ama vlog ha duubo ama qof waxa weeye war iyo reaction sameeya ha ahaado, qofkaasi automatically haddii waxa weeye ay reuse content lagu qabto oo laakiin YouTube-ka markaad appealka u dirsato, isla markaaba YouTube-ka laba qaybood baa waxa weeye ay samaysa waxa loo yaqaan review. Qayb waa dad oo headquarterka YouTube-ka fadhiyaan, sida kun isgaarsiinta muxuu ahaa Hormuud iyo xafiis u fadhiyaan oo kale wey. Qayb waa dad oo dadka review, dad caadi review sameynaya. Qaybna waxa weeye computerkan ee waxa weye main frameka ee YouTube company uu leeyahay yaa reviewga sameeya. Marka qofka hadduu isagu live soo fadhiisan jiray, appealka waa laga aqbalaya 99%, 98% isaga qofka YouTube-ka channelka wejigiisa uu kasoo muuqan jiray oo contactiga isaga uu leeyahay oo YouTube-ka wejigiisa u yaqaano, qofkaasi waa loo soo celinayaa. Buugga naxariistan YouTube u baarayaano, yani xasiiskiisi iyo monetizationkiisa dib baa loogu soo fasixi. Laakiin hadduu sawiro iyo seconds isticmaali jiray, wax inaan loo soo celin 99%, 98% inaan loo soo celinin bay u baahan tahay. Marka daawadayaasha waxaan leeyahay, Soomaali maryooley, sawiro waa la isaga daba imaaday. Qofka hadduusan ahayn proactive, qof yani creative oo yani wax abuuri kara oo isaga soo fadhiisan kara, daaha gadaashiisa ilaa waxa weye laga beriiseeyo way soo dhammaatay. YouTube waxa weye sanadkii dhammaaday buuna dadka warning usoo diray iyo digniin in yani loo baahanya in muuqaaladooda la arko.
Marka laakiin waa la ogolyahay, soo maahan, waxaa la yidhahda reaction videos?
Reaction videoska waa la ogolyahay. Qofka markuu reaction sameynayo oo kale, mathalan waxaa dhahday oo kale muxuu Xasan Sheekh baa saa yidhi, ama muxuu ahaa fanaanad oo kale, muxuu ahaa UK heesteed oo kale soo qaadanaysa, hees la qaaday oo kale, heestii ama waxa weeye qofka hadalkii u dhahay ama sheekh ha ahaado, hadal 10 second, 20 second, daqiiqad barkeed inaad soo qaato waa la ogolyahay, oo yani dadka aad u tusaysa as evidence qofkan hadalkan inuu yidhi, heestan inuu qaaday, sheekhan kelimadan afkiisa kasoo baxday. Reaction videos baa la dhahaa. You are commenting on them, waad ka hadlaysaa, waa la ogolyahay.
Aad buu madsantay, captain. Waxaan gudbinayaa oo islamarkaana la iisoo qoray, qaab noocmaa ayaa appeal loo qaadaa?
Appealka qaabka loo qaado waa qaab muxuu aha, Soomaalidu dad marka u horeysa appealka waa lagu wareeray, laakiin qaab fiican baa loo qaadaa. Waxaa loo qaadaa adiga oo mathalan hadda adigu soo fadhiisan jirtay, sida aad waxa weeye reactionkaaga u duubto, nalkii oo kuu shidan, backgroundkaaga waxa oo kaa dambeeya, adoo saan u fadhiya ayaad waxa weeye soo qaadaysaa heesta aad reactionka ka samaynayso. Waxa weeye haddii aad Facebook kasoo dejisay iyo haddii waxa weye mobilkaaga aad dadka ka tusaysay, saad usoo qaado. Yacni technically waxaa loo baahan yahay sida adiga aad wax u samaysato inaad korka ka duubto. Labo, markaad appealka qaadanayso, marka farsamooyinka yani marka waxaa la rabaa technical ahaan sida aad adiga waxaan u samayso, contentigaaga aad u samayso eed YouTube usoo gelisay, ilaa waxa weeye inaad waxaas oo dhan soo duubtaa lagaaga baahan yahay. Marka saas appealka lagu qaadan karaa. Appealku yani wax qoraal iyo muuqaal keliyo adigoo Qayaxan oo aad iska duubtay ma aha.
Iyo inaa calacasho dhahdo saas ilmaha korsa.
Waa calaacal meesha ku jirta.
Soomaalida
Qaabka aad wax u duubato ayaad ka sheekeynaysaa. Aad muuqaal ahaan visual baa loo baahan yahay. Visual iyo and editing, yani visual, yani muuqaal ahaan baad u duubaysaa saad wax u habaysato, iyo sidoo kale iyo saad u edit garaysana iyadana muuqaal video aad ka duubaysaa saad waxan aad soo geliso aad u edit garayso.
Inta badan Soomaalida waxyaalaha inta badan koos garayso in channelka la soo celiyo oo dib lagu soo celiyo in micnaha dee xaysiinta ay isu soo laaban waxaa koos garan kartaa. Qofka markuu abiil qaadanayo wuxuu sameynayaa ilmahan korsadaa, wax noocaas calaacal oo aan loo baahnayn ayaa inuu galo, taasoo markaana koos garan karta inuusan xaysiinta dib u helin. Kabtan waa kaa mahad celinaya sida micnaha quruxda badan isla markaana aad barnaamijka iga qayb qaadatay. Si gaar ah ayaan weliba dee kuu aaminsanahay. Saaxiibayaal, commentida waa inii furan tahay. Engineer Abshir ma ahaan doonto markii koowaad aan soo booqday, insha Allah marar fara badan ayaan soo booqan doonaa. Haddii micnaha fikir aan qabto oo dhanka YouTube-ka oo cilad ay kaga furan tahay, cilad kastoo ku imaato, waxaan aaminsanahay inuu xallin karo oo qaybta commentida la wadaag, islamarkaana dib ayaan u keeni doonaa anigoo muuqaal kale ka samayn doona. Saaxiibayaal, muuqaalka sharkada asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kugu dambe, sida ayaa amaano Allah.